Aan kaloo kulannay. Markaan saas u fiiriyo, waxaan arkay laba wiiloo meesha jijifto iyo islaantoo meesha jifto u darneed, caloosha ka soo baxday, weliba bannaanka tahay caloosheeda. Waxaan arkay hubiyo dhacayo. Markaan soo kacan, saa u fiiriyna, aan ku orday meelihii farmashiya ku yaal cagtii aaggii ku dhowaan yaa wax ku noqteen dadkii iyo islaan meesha maraysa. Saddex qofood wax ku noqteen oo xaafadda ah.
Halkan oo ah xaafadda Busley, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaa ku soo dhacay hoobiye ka oo geystay khasaare saddex qofood oo dhaawac ah, sida goobjoogyaal markuu uu soo dhacay hoobiye la hadlay telefishinka Somali Cable ay noo xaqiijiyeen. Goobtan oo ah Jidcadde ma jirta khasaare dhimasho ah oo geystay. Saddex qofood ayaa la sheegay oo dhaawac ah, khasaare kale oo dhimasho ah lama sheegin. Jidcadahan oo ah xaafadda Busley ayuuna ku soo dhacay, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba rag ah iyo hal dumar ah, sida goobjoogyaal goobjoog ahaa marka ay soo dhacayay hoobiyaha oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Wallaahi saaka markaan saakaan soo kacnay, hurdada anoo ka soo kaca, waxaan arkay hubiyo dhacayo. Markaan soo kacan, saa u fiiriyna, aan ku orday meelihii farmashiya ku yaal cagtii aaggii ku dhowaan yaa wax ku noqteen dadkii iyo islaan meesha maraysa. Saddex qofood wax ku noqteen oo xaafadda ah, laba yar yar iyo laba qof weyn oo dumar aheyd oo suuq u socota. Taas weyna u darneed, caloosha ka soo baxday, weliba bannaanka tahay caloosheeda. Dadka xaafadda waxaa ka soo baxay marka dambe laamaha amniga ayaa ka soo baxay, ayaa noo yimid oo gargaarka meesha yimid. Hadda jawiga okay, waa deganta haddeer, sidii hore xasli waa degan dhantaa, laakiin qalqal waa laga cabsoon haddeer, weli cabsigaa ku jirto ama wax kale soo noqta camal. Boondheere, Yuusuf Alkooneen, waaxda labaad. Haa, si wacan laantaana joogan.
Hoobiyaasha ilaa meeqa ahaayeen?
Ilaa iyo afar xaba way gaarayaan.
Khasaaraha meesha dadku wax ku noqdeen meeqay dhammaayeen?
Saddex qofood oo xaafadeeda wax ku noqotay aaggeyga, saddex qofood oo aaggeyga wax ku noqotay oon deganna, saddexdooda saas wax u jiraan xaafadihii, laakiin meelihii kale amihii kale warka ma hayo. Alxamdulilah, intaas Ilahay noogu ekiisiyey.
Dadkii dhaawacmeen?
Waxaa loo qaaday isbitaal Banaadir. Qaar isbitaal Banaadir loo qaaday, qaarna Digfeera loo kala qaatay.
Sidoo kale shacabka caasimadda Muqdisho ayaa dhawaaqa hoobiyaasha maqlay, iyaga oo degmooyinka Boondheere iyo Wardhiigley ay ku soo dhaceen. Ismaaciil Ibra Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.